Runtii waxaan arrintaad weydiisayna ah shirkadda Horseed iyo maayirka hadalkii ka soo yeedhay iyo shirkadda cusub iyo golaha deegaanka iyo waxay ka qabaan sharciga law number 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka iyo waxa uu ka qabo. Haddaan si kooban markaa isku dul taago, anoo xagga sharciyaddana ka eegaya, xagga mas'uuliyadda nasaarena ka eegaya, runtii maayirku markuu Hargeysa joogay ee saxaafaddu wareysatay wuxuu sheegay in shirkadda Horseed aanu kala noqonnay kalsoonida, tu cusubna ay ku feelgarowday, tu cusubna aanu barofgaraynay buu ka sheegay Hargeysa. Waa been horta waxa uu sheegayaa, waxba kama jiraan weeye. Nimaan shaqada iyo sharciyadda toonana midnaba aan garanaynin baan u arkayey. Waxa weeyaan qofku haddaanu sharcigana garanayn, shaqadana garanayn, dee waa nasakhna, waa halkii ugu dambeysay weeye. Waa nin badweyn, ninkaa badweynta dhex dabaalanaya dhalilaha ee dhex fadhiya weeye. Xeer baanu leenahay, sharciyad baanu leenahay. Shirkaddana qof ma saxeexo oo qof ma qofna kalama noqdo kalsoonida. Taanu kala noqonaynana xeer baanu kagala noqonaynaa, taanu siinaynana xeer baanu ku siinaynaa. Ku siin mayna laaluush iyo ninjeclaysi iyo indhalaan ku siin mayno. Wuxuu laakiin halkaa maayirku ka caddeeyey inuu yahay nin gebi ahaanba ku fashilmay wixii loo igmaday. Meeyarku waa xildhibaan ka mid ah xildhibaanada degmada weeye. 21-ka ayuu isagu ka mid yahay, hal cod buu ku leeyahay. 20-kii kale laakiin dee waxa weeyaan way ka maqan yihiin. Xogayo wuxuu goluhu ansixiyuunba isaguna fulin karaa. Labadoodaba waxaa la isku dhaayay meerxeen guddida fulinta la dhaa. Fulin waxay ku yihiin waxaan annagu soo ansixinaa bay fuliyaan, annagaa ku gaarhgarayna shaqada. Taa waxaynu samaynaa dilila sharciyadda la horkeeni dowladda dhexe iyo wasiirka daakhiligana waxaanu sheegaynaa. Wasiirka daakhiligana waxaanu sheegaynaa waxa weeyaan sideenu horeba ugu sheegnay in uu ka guto shaqadiisa, golaha iyaguna shaqadeedu ka gudan doona haddii la idhaahdo. Waa gef sharci buu galay, waa gef wuxuu galay maxaa ahayde inuu maamuska xayuubin iyo xubinnimada xildhibaannimo xitaa uu ku waayay weeye. Ha akhriya law number 23 hadduu akhrin karo meeyarka iyagu iyo cidda kale ka mas'uulkiiba. Insha Allahu tacalana sidii xayndaabka sharciyan ugu soo celin lahayn baan filankeeda galaynaa wiigan gudihiisa haddii Ilaahay idmana. Hawshaas wayna hor taallaa, goluhuna aqlabiyad buu ku kulmay, waanu saxeexay goluhu. Sida ku cad xeerka magaalada degmada, haddii shirkad labaad lagu kordhinayo, haddii si saddexaad lagu kordhinayaba, sida xeerka law number 23 ku cad iyo mas'uuliyadda naga saaran degmadan ama magaaladan oo ah magaalo weyn oo ballaadhan, waa inay baahidu ka timaado golaha deegaanka, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada waa inay ka timaadaa. Waaxda arrimaha bulshada ayaa soo jeedinaysa deen meeyarka iyo golaha iyadoo la tashanaysa, waxay odhanaysaa shirkadii hore way ku feelgarowday ama shaqadii baa ka badatay, waxaynu u baahannahay shirkad labaad, saddexaad, afraad baan u baahannahay bay odhanaysaa. Goluhu eegayaa, kabacdi kolkaasaa bidh la samaynayaa, waa loo tartamayaa. Shirkadda la qaadanaya xitaa la iskama qaadanayo, waa loo tartamayaa. Maaha envelope yaroo duubanoo loogu geeyo xafiiskiisa ama gurigiisa in lagu ansixinayo shirkad ama lagu keenayo maaha. Waxa weeyaan dadka iyo Deegaanka in meel lagaga dhacay iyo sharcigana waxay ka mid tahay edebdarrada ay ku kacaan had iyo jeer maamulada ku faylgarooba shaqadooda ayay ka mid tahay. Taasina wax weeyaan u habran mayno, waana ka qabsan doonaa haddii la yidhaha shaqadeeda. Maamuska xayuubin baanu ku mudanayaa, waananu saxeexnay taasi haddii Ilaahay idmo, waananu ka qaadaynaa tallaabada ku habboon, sharcigaananu horgeyn doonaa isagoo shacaba haddii Ilaahay idmo, hadduu ka waantoobi waayo howlaha uu dhex dabaalanayo iyo hagardaamada uu ku hayo bulshada iyo golahaba iyo iska horkeenka ummadda uu iska horkeenayo. Waxaan u sheegayaa inamada shirkadda cusub, waa inama dhalinyaro aad u jeclahay runtii. Way yimaadeen aniga shirkadda labaad ee kambaniga sanitationka uu isagu ku sheegay, way yimaadeen. Waxaan u sheegay bahashaas in sharciyadda baalmarsanta ay soo maraan sharciga. Waanu u baahannahay, waa shirkaddii hore dhaliile waaweyn baa dul yaalla. Annagu ma difaacana shirkadda hore, shirkadda hore waxaan ku difaacaynaa ma jirto, laakiin waa in wax kasta sharcigiisa loo mara ayaanu leenahay. Annagu sharciyaddaan ilaalinaynaa, shaksina ilaalin mayno, shirkadna ilaalin mayno. Waxaweyn qof baanu ilaalin oonu sharciga ku ilaalin, shirkad baanu sharciga ku ilaalin, ummadda lanoo soo igmaday baanu sharciga ku ilaalinaynaa haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin ku ilaalin mayno waxyaalo kaloo baalmarsan oo aakhirana aanu lana weydiin doono, ifkana ummadduna weydiin doonto intanu meesha joogno maxay ka tegeen lana odhan doono. Ku ilaalin mayno ummadda. Inamada waxaan ku yidhi xeer baa jira, golanna xoolihiinnana meel cidlaa ha iskaga shubina ama ha marinina, ummaddana yaan la iska horkeenin. Annagaa jecel magaalada nadaafadeeda iyo wax ka qabashada qashinku, waana mas-uuliyadaha waaweyn ee ay mas-uuliyaddu naga saaran tahay ee koowaad labaad bay ka mid tahay. Inamada waxaan ku yidhi waad wanaagsan tihiin, wax fiican baad wadaan, laakiin waxba inamadu maanaa diidin, maaha inamadu inay dadka iska horkeenaan, sharciga laakiin soo maraan ku yidhi, oo guddida arrimaha bulshaduna anugu ka mid ahay oo golihii deegaanka ah annagaa horgeynayna, annagaa sidaa uga soo ilaa meeyarka. Way meeyarku awooduma laha, meeyarku heshiiska ama waxuu soo gali karaa, laakiin waanu golihiisa hor keenaa. May dhicin taasina. Waxaa la sheegayaa gaadhigii UN Habitat ay keentay ee kolka horeba maruu ka taagnaa iyo waxyaalo yaryaroo fudud inuu kula galay. Taana wax weyn meel baanu iska dhignay si sharciya oo waxa weeye aan deerana deeraha raatiin banu insha Allahu tacaala ugana gudanaynaa. Arrintaana waxbaanu iska weydiinay ka golo ahaan, inta qayb aqlabiyad baanu isku weydiinay, waanan haddii Ilaahay idmo horkeeni doonaa ummadda wixii aanu isla garannay. Taa shirkadda labaadna waxa weeyaan iyadu sharci maaha ilaa aanu abarfgarino oo ay goluhu ansixiyaan. Waxaba yaraatee sharciga ku fadhidaa ma jirto, wax laga dhagaysan doonaa oo ummaddaa iska horkeenana ka dhagaysan mayna, mas-uuliyad baana naga saaran. Haddii ay ku dhaqaaqaan iyadoo aan golahu ka gaadhin go'aanna, tallaabanu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Laama amnigana waxaanu ogeysiinaynaa heer gobol iyo heer degmaba in ummadda wax kastoo iska hor keenaya ay mas-uuliyaddooda ka gutaan, oo meeyarka iyo shirkaddaa cusub haddii ay ku dhaqaaqaan oo isku dayaan inay ummaddaa iska hor keenaan, inay tallaabo ka qaadaan, sharcigana la horgeeya haddii Ilaahay idmo. Iyagana intaasaan odhan doonaa laamaha amniga aan farayaa, goluhuna inay haddii Ilaahay idmo weliba ay dadaalayaan shaqadooda ay ku guda jiraan, iyaguna ay halkaa ka amba qaadaan baan kulley kusoo gabagabeynayaa. Waxaa jirtoo kale oo ilaa xalay soo baxaysa iyaduna in meeyaradu oo iyadna nasiib darro labaada oo u soo korodhay, qofku markuu badweyn dhexe haabayo hadba meel bay u qaadaa, in golihii guurtada ay u tegeen oo ay yidhaahdeen maxay ahaydey extensionka iyo inta noo hadhayba saanay xildhibaanadu ama golayaasha deegaanadu aanay noogu soo keenin mooshin nagaga xidha xeer. Dee golaha guurtooda xaqba ma laha, waa odayaal dhaqan weeyaan. Hal mar bay wax leeyihiin oo muddo kordhinta iyo dee waxaa kale iyagu ayay shaqo ku leeyihiin, laakiin shuqul kuma laha shaqada golaha deegaanka uu qabsanayo iyo howlihiisa maamul. Ciddii ku feelgarowda ee gudan kari weyda shaqadooda sida xeerku odhanayo waxaa laga gudanayaa xeerka. Annagu marnaba fowdo dooni mayno, mar kasta waxaanu ilaalinaynaa waa sharci.
Iyo xeer oo weliba aanu xoogga saarayno xeerka ismaamulada iyo gobolada degmooyinka ee law number 23 kaanu xoogga iyo awoodda iyo cududda isugu geynaynaa waa xeer weeye. Hadday golaha guurtida isku dayaan taasina, waxaa dhici doonta kacdoon shacbi oo lagaga soo saaro aqalka ay fadhiyaan ayaa dhici doonta haddii Ilaahay idmo. Ha ku koobnaadaan ayaan odhan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Meerada ama maayarka ku feelgaroobaa ayaanu hoosgelin mas-uuliyiinta qiimaha leh ee birmagedida ee waxa weeyaan aqalka ugu sarreeya arrimaha dastuurku siiyey, yaanay waxaan sharcigu siinin anay hoosgelinin, oonay odayaashaa hoosgelinin, anay hoosna marinin haddii Ilaahay idmo. Intaasun baan kaga baxaya haddii Ilahay idhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.